Iyadoo heshiiskani uu ka dhacay xarunta dugsiga tababarka diblomaasiyadda ee waddankani Jabuuti, ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo wafdigii uu hogaaminayay markii halkaasi ay gaareen waxaa ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalkani Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaraddiisa. Wasiirka ayaa waxaa wafdigiisa ku wehelinayay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga arrimaha dibadda u qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya, oo iyagu laf ahaantooda goobjoog u ahaa heshiiskaasi. Intaa kadib waxaa goobtaasi ka bilowday wadahadal labada dhinaca iyo weliba dood ku saabsan hirgelinta heshiis labada dowladood ay maanta kala saxiixdeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa ku ammaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre iyo weliba xubnaha golaha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya dadaalka xooggan ay ugu jiraan sidii Soomaaliya ay mar kale cagiheeda isugu taagi lahayd. Waxauna tilmaamay in siyaasadda dowladda Soomaaliya ay iminka tahay mid aad u wanaagsan.
Soomaalidii iyo Jibuutiyaanku waxay wadaagaan diin midaata. Kolkaa tiirarkaasi haddii aan u fiirsanno, waaba saldhiggii ugu fiicnaayee lagu horumarin lahaa xidhiirka ee wanaagsanee labada dal ka dhexeeya. Maanta, mudane wasiir, booqashadaada rasmiga aad ku timidday Jabuuti waxay tahay booqasho taariikhi ah, waayo waxaad ogaataa heshiisyaal badan oo sii jiray oo iminka waqtigoogu uu 10 sano uu ka badan yahay ayaan ka wada xaajoonnay, ka wada hadalnay. Heshiisyadaasna in baan dib u cusboonaysiin doonaa, in kalena waxaan la sugaynaa shir aan ku magacawnay guddi maaragtan ay Soomaaliya iyo Jabuuti ay u dhan tahay. Guddigaasi uu sanadkiiba mar uu qabsoomi doono, mar lagu qaban doono Muqdisho, marna Jabuuti. Sidii aad u sheegtay, arrimo badanoo gobolkeenna ku saabsan ayaan ka wada xaajoonnay. Arrimahaasina waxay xidhiidh la leeyihiin horta nabadda iyo deganaashada, waayo waxaan ognahay taariikhda haddaan u fiirsanno Soomaaliya kolkii ay Jabuuti gubernimo doon ay ahayd, halgankaas uu socday, walaalaheen Soomaaliyeed ayaa noo joogsaday. Kolkaasi taasina waxay muujinaysaa walaaltinimadu wax maaragtay wadci ama zuruuf taagan waqti kooban maahin, waa wax sii socda. Sii socodkaasina waxa ka dambeeya raggasna waa madaxdeennii, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay caafimaad iyo cimri dharar ha siiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Ilaahay isagana caafimaad iyo cimri dharar ha siiyo. Madax aragti fog leh ayaa dadaalkaas hogaaminaya.
Intaa kadib waxaa goobtaasna ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, waxa uuna sheegay in abaal aan la ilaawi karin ay dowladda Jabuuti ku leedahay Soomaaliya.
Ma hadda Soomaaliya u hayso iyo madaxdeeda kala duwan Jabuuti waa mid aan dhammaanayn, waa mid annaguna aanu sheegiddeeda aanaan ka daalayn, si kastoo aan ugu celcelinay, maxaa yeele maalin kasta wax naga farxiya, wax nagu dhaliya inaanu xusuusano ayaa ka mid ah. Ilaa iyo Soomaaliya ay burburtay, Jabuuti ayaa garab iyo gacan u ahayd oo gacan haysay oo isku dayeysay inay dhulka naga soo qaado.
Intaa kadib madaxdii labada dowladood ayaa waxa ay bilaabeen kala saxiixashada heshiis ay ku heshiiyeen. Heshiiskan ayaa waxaa la sheegay in uu ku qotomo arrimo la xiriira sidii labada dowladood ay isaga kaashan lahaayeen dhinacyada tababarada iyo weliba horumarka dhinacyada siyaasadda, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuutina ay tilmaameen in ay isaga dhowaan doonaan marka loo eego xiriirka dhinaca siyaasadda iyo weliba dhinacyada kala duwan ee horumarka dowladaha kale ee caalamka. Mikaahil Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.